Mas-uuliyiinta jaamacadaha gobolka Sanaag oo maanta shir jaraa'id si wada jira magaalada Ceerigaabo ugu qabtay ayaa waxay ugu horreynba ka hadleen deeqdii waxbarasho ee dowladda Itoobiya ugu deeqday ardayda jaamacadaha Somaliland, gaar ahaana ardayda heerka labaad ee waxbarashada jaamacadaha, oo ay sheegeen in gebi ahaanba deeqdaasi la musuq maasuqay, islamarkaasina jaamacadaha gobolka Sanaag aanay soo gaadhin qoondadii looga qoondeeyey deeqdaasi waxbarasho. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Sanaag Cali Cabdi Hurre, guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Sheekh Cali Yuusuf Soore iyo madaxa waaxda waxbarashada ee jaamacadda Golis Axmed Maxamed Axmed, iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin iyo aqoon-yahan ka tirsan jaamacadahaasi, kuwaasi oo si wada jira madaxweynaha fariin ugu diray, islamarkaasina ku baaqay in wasaaradda waxbarashadu soo caddayso halkii ay ku dambeysay deeqdii waxbarasho ee gobolka Sanaag.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay inaanu kaga hadalno scholarship la musuq maasuqay oo gaar ahaan laga musuq maasuqay gobolka Sanaag. Si gaara waxaan uga hadlaynaa arrinta ama musuq maasuqa ardayda laga musuq maasuqay qaybta master degree ah ama darajada labaad ee waxbarashada. Gaar ahaan annagan ogeysiiskana soo gaadhay 22-kii bisha waxaa ku qornayd inna looga baahan yahay 10 arday oo ah master degree. 10-ka arday waxaanu ku kala qaybsanay ama sida warqadaba ku caddayd 6 arday in laga soo xulo jaamacadda Sanaag oo ah jaamacad public ah oo hoos timaada dowladda. Sidoo kale jaamacadaha privateka ama sida gaarkaa loo leeyahay iyagana waxaa la siiyey laba laba xubnood. Shuruudaha ku qoran warqadan, shuruudahani waxay caddaynayaan ardaygii ku guulaysta shuruudahaas in waxa weeyaan la siinayo scholarshipka. Waxaa ka mid ahaa shuruudaha arday walba in GPA-giisu uu ka sarreeya 3, sidoo kale inay tahay ardaydii qalin jabisay 3dii sane ee ugu dambeeyey oo ah maalintii Khamiista in ardaydii la soo dhejiyey. Halkii aanu ka rajaynaynay inaanu 10-kayagii arday ee aanu gudbinay aanu helno oo kootada 100-kaa aanu 10-ka ku lahayn, ayaa waxaanu la kulannay in waxba aanan ka helin ardaydii. Arrinta kale aan ku daraya waxa weeye 10-kan arday ee aanu gudbinay koota ayay ahayd, ee may ahayn in inta 10-ka arday la qaado Hargeysa la geeyo in imtixaan laga qaadayo may jirin, oo waaba macquul in la yidhaahdo 10-kiini arday imtixaan bay ku hadheen. Waxaa kaloo macquul ahayd GPA-gooda ayaa ka hooseeyey 3 oo saasaanu ku reebnay. Condition waxa weeyaan ardada ku xidhnaa oo aan ahayn GPA-goodu inuu 3 ka badan yahay muu jirin. Marka ma noqonayso inaanu annagu wasaaraddii waxbarashada aanu dhegaysano conditionskii iyo waxyaalahay nooga baahdaan inaanu fulino, iyaguna xuquuqdii aanu lahayn inay fulin waayaan.
Iyadoo dee shuruudihii lagu xuliyey wixii oo dhan ba Axmed noo sheegay, wixiina ay buuxiyeen. Waxaa dhacday inay 10kii arday oo la diyaariyey oo loo sheegay oo shandadoodii xidhay in la yidhi markii dambe waxba laydima hayo, lana soo dhejiyey. Arrintaasi dee waynu dareemi karnaa dee caqabadaha iyo dhibta ay leedahay. Qodobkaan ka hadlayaa wuxuu yahay, sidaynu ogsoonnahay magaaladan Ceergaabo ama jaamacadahan Ceergaabo ku yaalla markeedu horeba waxay ka qatanaayeen oo aan hore u heli jirin iskoolabshirada weligood baxayay ama mixnada waxbarasho oo Somaliland weligeedba la siinayay oo Etoobiya siinaysay oo meelo badan ka imanayay, weli jaamacadaha gobolka may soo gaadhin. Waxay ahayd markii koowaad sidii ay waxaan u dhaceen annagoo shuruudii buuxinay ayaan haddana weli aalaan wasaaraddii aanay ka jawaabin, ama wasaaraddii intay nala soo hadashay tii gobolka iyo tii qarankuba aanay si toos uga jawaabin, aanay odhan sababtaasi aad ku weydeen, waxaase aad ku weydeen, sidaasaa dhacday oo waxaasaa deeladii ka reebay. Baaq uga dareennaa saddexda jaamacadood madaxweynaha qaranka. Waxaanu leenahay arrintani waxay ku tahay gobolka iyo magaaladaba dhabarjab, waana arrin suuqgeyn u ah jaamacado kale iyo magaalooyin kale. Arrinta aad baan uga cabanaynaa, waxaanuna si deg deg in looga jawaabaan codsanaynaa codsigii 10kii arday ee jaamacadda la siiyey in si deg dega looga jawaabo.
Tii cadaalad darraa dhacday. Gobolku waa gobol ballaadhan, gobolka Sanaag Somaliland bedkiisu intuu ka yahay waa la yaqaanaa, 30% waa ka badan yahay. Maxaan ku idhaha, dadka ka soo baxay iyo mujtamaca ku nool tiradooda waa la yaqaana, aad bay fara badan yihiin. Haddii marmar ay runtii la hiyi kiciyey ardaydii oo la 10 baad hesheen oo master baad hesheen oo waddankaas deeq waxbarasho idin siiyey, in inta la yidhahdo soo diyaar garoobo, ardaygii wuxuu gacanta ku hayayba dhigo, oo hadduu waxbarasho gacanta ku hayay joojiyo, oo haddii uu shaqo hayay joojiyo, oo wixiiba markuu dhigo oo diyaar garoobo la yidhaahdo haddana waa lagaaga noqday.
Su'aalo badan baa ka imanaya, waxa weeye tobankayga xaggee mareen, xaggee yaa la siiyey, yaa gefkan iyo khaladkan ku kacay? Intaasoo dhan waxaan marti uga nahay cid kasta oo cadaaladda ka mas'uula, uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid wasaaradda ilaa ta gobolka u joogta, cidda u joogta. Waan rabno inay nala xisaabtamaan, waan rabno inay bal naga qanciyaan wixii ay noo keeneen iyo waraaqihii ay noo keeneen iyo wixii ku qoraa meesha ay ku dambeeyeen. Taasaanuna uga fadhinaa maanta in maaragtay jawaab cadna ka siiyo. Annagii mas'uuliyiin baanu nahay, arday iyo jaamacadaan mas'uul ka nahay, waxaan ku qancino u sheegnaan doonaynaa.
Markii arday arrintaa maqleen aad bay u yeediisheen, wayna diyaargaroobeen. Waxaa noogu xigtay ardaydii waxa laydima hayo waa la waayey. Runtii saameyn weyn bay nagu yeelatay oo ah maxaa tahay dhinkii waxbarashada jaamacadda, tiradii ardayda soo geli lahayd oo hoos u dhacday iyo niyaddii kuwii dhiganaya niyaddoodii hoos u dhacday. Waxaan leeyahay wasaaraddu jaamacadu way ku siman yihiin oo jaamacadu idima kala xigaan, ta gobol ku taala Sool iyo Sanaag iyo Taariikhta taala waa isku mid weeye jaamacadu waddanka. Marka wasiirka iyo shaqaalihiisa waxaan ugu baaqaynaa inay si cadaalad ah ugu qaybiyaan waxbarashada iyo horumarka ka socda waddanka. Isla markaana waxaan uga fadhinaa halkan saddex jaamacadood inay jawaab ka helaan sababta ay ku waayeen ardaydii ay soo xuleen oo shuruudaha buuxiyey ee wasaaradda gobolka soo xereeyeen.
Yahay baahiyihii adeega ee dowladnimo oo dhan. Marka haddii ay waxbarashadu u raacdona, waxay ka dhigan tahay inaan dee aanay jiraynin hadhowto heerka waxbarasho ee dadku leeyahay inaan gobolkan laga helin. Taasina waa nooc ka mid ah sida dadka yacni loo baabi'iyo horumarkooda loo baabi'iyo. Marka waxaanu codsanaynaa, annagoo tixgelinayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee guud, in naloo baadho qaabkii aanu ku weynay scholarshipkan, lana dabagalo baahiyaha scholarshipada ay dowladdu bixiso qaabka ay ku baxaan. Annagu waxaanu diyaar u nahay kuna kalsoonnahay inay ardayda iyadu xataa haddii imtixaan la qaado inay noqon doonaan ardayda ugu sarreysa.
Waxaa isugu kaaya keenay shirkan wasiirkii aanu doonaynay inuu naga qanciyo ayaa waxaanu maqalay cod ah cadaalad baanu ku qaybinay, waxa ay ka hadlayaanna waxba kama jiraan. Marka taas baanu u kalifto waxa weeye dee mar haddii aanu wixna weynay eedina nala eedeeyena, bal horta inaanaan wixiina ahayn eedaana aanaan lahayn ayaanu u soo gudbina. Waxa weeye saasaanu mataqaanaa garraqsi. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu arrinka eego, waayo waa mid isaga anigu aan qabo in isaga wax lagu yeelayo. Maalin kasta waxaanu aragnaa TV-ga taagan oo ah madaxweyne caynkaa iyo caynkaasaa dhacay. Marka waxaa muuqataa in isaga muxuu ahaa dadka lagu kicinayo ama lagu dhibaateynayo. Madaxweyne, wixii aad mataqaana ugu talagashay jaamacooyinka aad ugu jaamacadaha ugu talagashay dalka ee loo qoondeeyey ma fulin madaxweyne.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceergabo.